أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا، قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إلهي baa mahadle subxaana wa tacaala inoo qadaray inaanu habeen iyo maalin akhrino aayaadka Ilaahay jala jalaaluhu, annagoo ku saacidayna walaalahayga muslimiinta ah. Insha Allahu tacaala walaalayaal, waxaan ku suganahay ama acmaashii aan ka wadaa khayrka ahayd magaala madaxda Somaliland, Hargeysa. Sidaa awgeed walaalayaal, insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu maaratay maalin walbaba ama maalintuu Ilaahay doonaba noo qadaraa in ummad fara badan oo muslimiina oo la ildaran xanuuno in Ilaahay subxaana wa tacaala sababteena ku shaafiyo. Arrinkan waa mida Ilaahay uga mahadinayno jala jalaaluhu. Waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala muslimiinta u sheego dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa ee na soo gaaray. Waxaa ka mid ahaa inan yar oo 1 sano iyo 7 bilood jira oo laga keenay magaalada dalka Sacuudiga laga keenay.
Inankaasi dhiigga ka dhammaanayay, dhiigga uu dhammaanayey. Mar allaale markuu dhiigga dhammaadana markiiba waxaa lagu shubay dhiig, dhiiggiisa oo dhiigaga inta badan aan la helin. Inankaa yar waxaan ku booqday isbitaalka, waxaan ku akhriyay aayaadka Ilaahay jala jalaaluhu. Hooyadiina Ilaahay khayr badan ha siiyo, waxay iga daba keentay isla cilaajkii. Halkii ayaan Ilaahay aayaadkiisa uga tufay, saliidda la yidhaha saytuunka ayaan Qur-aan ugu soo akhriyey. Deedna waa la mariyey inankii yaraa, dusha laga mariyey. Maalintii ay ii keentay ayaa ugu dambeysay cunugaasi. Maalin walba waxaa lagu shubayey 400 oo garaam oo dhiiga ayaa lagu shubayey. Maalintii ayaa u dambeysay. Saakana waxaan doonaya inaan ku booqdo isbitaalka insha Allahu tacaala. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan walaalihii ila shaqayn jiray ee camalkan aan hayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay dareensiiyey inay ummadda u qabtaan, oo lambar one ka yahay Sheekh Cabdiraxmaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan ha siiya, acmaasha ay wadana Ilaahay ikhlaas ha uga yeelo. Sidaasoo kale waxaan halkaa ka salaamayaa Muniir oo ah raggii macallimiinta ahaa camalkan anoo wada ii yimid in badan ila shaqaynayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana uu fahamsiiyey camalka sida looga shaqeeyo iyo sida ummadda loogu gargaaro. Waxaan leeyahay macallin Muniir isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala hala garab galo shaqadan adag ee maaragtay insha Allahu tacala rajaynayo in ummadda u hayo. Sidaasoo kale waxaan salaamayaa macallin Maxamed oo igu soo booqday magaalada Hargeysa, insha Allahu tacaala ina sheegay inuu camal ka wadi doono Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, laakiin hadda ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay raggaygaas qiimaha badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala camaashan ugu furay araggayga iyo shaqadii ay la soo qabteen awgeed, waxaan idin leeyahay camalkaasi oo camal Ilaahay loogu dhowaado, ikhlaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinkaga yeelo. Ummaddana insha Allahu tacaala arsaaqadda Ilaahay baa bixiya. Ninkii shaqada aad ka soo bilowdeen camalkan insha Allahu tacaala Ilaahay subxana wa tacala idinkugu furay waa walaalkiin Sheekh Cabdilxaq weeyaan. Ummaddana waxa aan ka qaadayey ama sidaan ula dhaqmeeyey nin walbana wuu ogyahay. Camalkaas sidii aan u waday ee tartiibta ahayd, hadduu qofka Ilaahay ugu tala saarto oo u wado, waxaa weeyaan way hagaagaysaa. Laakiin hadduu noqdo mashruuc, ummaddu walaalayaal ma awoodo $40, $30, $20. Dadka maanta jooga ay ma awoodaan. Waxaan ka codsanayaa walaalahayga qiimaha badan ee ku sugan maanta Muqdisho ee saddexda meelood kala jooga camalkaa wada in ummadda loo dhibriyo. Maxaa yeele anigu Muqdisho ma joogo. Walaalahayga qiimaha badan ee magacooda aan soo xusay ee sharafta iyo ciziga u saaxiibka ah ee uu lambar one ka yahay Ashaykhuna Cabdiraxmaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo. Saasoo kale Muniir, waxaan qadka kuu soo marsiinayaa dardaarankii iyo ballantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala maarata uu nagu ogaa sidaan ummadda ugu shaqayn jirnay, inaad ummadda u dhimrisaan. Qofka maanta Soomaaliga ma awoodo $10 inuu ku galo cilaaj ama $20 uu maaragtay ku galo cilaaj ma awoodo. Waxaan Ilaahay horteeda kaga codsanaya in ummadda u naxariisataan oo sidii aad shaqadaad iga soo dhaxasheen maaragtay ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala ugu gargaartaan. Qofkaan haysanna waad u naxariisanaysaan oo iminkaba waad u naxariisataan, laakiin waxaa aad u adag qofka in la yidhahdo $20 keen. Sidaasoo kale walaalayaal, waxay soo gaarayey qof Ingiriiska jooga oo Xamar dadkiisu ay joogaan. Ninbaa gabdha loo geeyay baa layidhi, gabdhihii dawa loo qoray, dawadiina way ku xanuunsadeen. Qofka muslimkaana waxa uu qabanaya waa inuu cilmi u leeyahay. Insha Allahu tacaala arrinkeenu ma ahayn ama shaqadii aan qaban jirnay inaan dadka dhir siino ma ahayn. Geedaha maanta yaallana lama aamini karo. Waxaan codsanayaa insha Allahu tacala inay ka tanaasulaan dadka in maaragtay dawooyinka dhirta la siiyey, maxaa yeelay dawada waxaa bixiya qof jaamacad uga soo baxay ama cilmi u leh. Marka saddexdaa nin ee qiimaha badan ee sharafta u saaxiibka ah ee saaxiibaday ah ama walaalahay ah ee ila soo shaqeeyey in badan, maaragtay cadowgaana sida loola dagaalamo iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu yasiray, Ilaahay subxaana wa tacala aan rajaynayo in iyagana sidii Ilaahay ugu yasiro, in ay maaragtay aanay dhicin in qof dhir laga iibiyo, inaysan dhicin in maaragtay qof muslima in laga.